Xafladan lagu siinayay abaalmarino ganacsatada Soomaalida ee Bariga Afrika, shakhsiyaad iyo shirkado oo la xiriirta abaalmarinta Bariga Afrika ee sanadka tagay 2024 ayaa waxaa ka qayb galay safiirka Soomaaliya ee dalka Kenya, wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Kenya iyo xubno kale oo madasha lagu casuumay. Ridwaan Yuusuf Maxamuud oo ah aasaasaha East Africa Awards ayaa si kooban ugu sharaxay ujeedka xafladda.
In oo ay noo soo gabagabowday xafladeeni cashada East Africa Somalia Awards. Waxaa markii ugu horreysay lagu qabtay wadanka wadamada East Africa, maadaama Soomaaliya kusoo biirtay mar dhow East Africa. Waxaan ku faraxsanahay inaan sanadkii ugu horreeyay aan qabanay East Africa Somalia Awards. East Africa Somalia Awards waxay socotay codeyn muddo 3 bilood ah. Codeynta waxay bilaabatay January ilaa iyo March waxaa socday codeyn. Codeynta waxaa codeeyay dad gaaraya 1.8 million, dad gaaraya codeeyeen oo Soomaali ah oo around the globe ama adduunka dhan jooga. Marka waxaan ku faraxsannahay in sanadkii ugu horreeyey oo eventigii sanadkii ugu horreeyey oo inoo noqday mid aad successful ah ama lagu guuleystay. Waxaan u mahadcelinaynaa dhammaan guuleystayaasha guuleysta caawa aan u hambalinaynaa. Waxaan kaloo u mahadcelinaynaa dhammaan mas'uuliyiinta ka soo qayb gasha, ugu horreeya safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Kenya, Ambassador Jibriil. Waxaan caawa abaalmarinay shirkado gaaraya 29 shirkadood iyo waxaan kaloo bixinay honorable awards oo aan siinayna dadka sida fiican u matala Soomaalida ee degan deegaanada East Africa. Waa mahadsantihiin.
Qaar ka mid ah dadkii ku guuleystay abaalmarinta ayaa ka mahad celiyey.
Waxaa sharaf la weyn noo ah inaan runtii mar labaad sanadka 2024 aan ku guulaysano, sharafay noo ahayd. Sidoo kale waxay muujinaysaa adeegyada aan qabanayno in ay gaari karaan dhammaan East Africa. Haddaan wax yar aan tibaaxo, Xadiid waxay ku xoogan tahay sida structure-ka ama dhismaha casriga ee birta, oo runtii aan rabno inaan soo gaarno waqtiyada dhow Kenya.
Annagoo ah shirkadda Macaash. Shirkadda Macaash waa shirkad real estate ka shaqayso. Waxaa mahad iskale dadkii soo abaabulay xafladdan ayada ah ama awardkan oo ay hormuud ka tahay Somali Magazine. Annagana waxay noo tahay farxad weyn, aniga iyo tiimkaygii oo lead garaynaya kambaniga Macaash iyo founderska kambaniga Macaash, inuu noqday kambaniga ku guulaystay awardka East Africa Award, East Africa Somali Award.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay ka Maandeeq ahaan inaan qayb ka nahay eventigan weyn East African ka dhacaya magaalada Nairobi ee waddanka Kenya. Maandeeq Air oo nasiib ugu yeelatay inay ku guulaysato Best Domestic Airline Soomaaliya 2024. Dhammaan howlwadeennada Maandeeq Air iyo maamulkaba waxay hadiyadan si u geynayaan macaamiisheena sharafta leh.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya Maxamed Xasan Bulaale ayaa tilmaamay in tallaabadan ay tahay mid wanaagsan.
Waxaa maanta sharaf ii ah magaalada Nairobi inaan uga qayb galayo kulan ummadda Soomaaliyeed guud ahaan Geeska Afrika meelahay ka joogaan ay iskugu yimaadeen, ayadoo lagu siinayo awards. Awardskaas oo runtii ahaa excellence. Keliya maysan ahayn runtii Soomaalida inay iskugu yimaadeen excellence award in la bixiyo, laakiin waxay tusinaysay ummadda Soomaaliyeed sida culturekooda, dhaqankooda ay ku soo bandhigayeen halkan, isku duubnidooda ay halkan ku soo bandhigayeen, midnimadooda ay halkan ku soo bandhigayeen, dadaalka iyo ahmiyadda ay u leeyihiin iyo sida wanaagsan ee ganacsiyadooda Geeska Afrika ee runtii xilligan mudnaa in la baraarujiyo ama ma taqaannaa in la taageero aan u nimaannay halkan safarkeenna. Waa ii sharaf. Waxaan u hambaliyeynayaa qabanqaabayaashii soo qabanqaabiyey ee Soomaalida ahaa ee dhallinyarada ahaa ee isku taxalluujiyey labeentii ganacsatada Soomaaliyeed iyo labeentii siyaasiyiinta runtii guud ahaan meesha inay iskugu yimaadaan si ay uga qayb qaataan, u gacansiiyaan, u hoga tusaaleeyaan communityyada Geeska Afrika ku nool inay yihiin hoggaan dhinaca ganacsiga, dhinaca isku imaanshaha communitiga.
Danjire Jibriil Ibraahim Cabdulle, danjiraha dowladda Soomaaliya ee dalka Kenya, ayaa bogaadiyey inta soo qabanqaabisay, isagoo hambalyo u diray dadka ku guuleystay.
Dadka na dhegaysanayo dhammaantiin, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dadkii soo qabanqaabiyey xafladdan quruxda badan leh.
Oo markii ugu horreysay loogu dabaaldegayo ama lagu xusaayo dadka Soomaaliyeed ee guulaha gaaray. Mararka qaarkood dadkeenna isma qiimayno. Mararka qaar dad badan wax fiican qabtaa jiro, in la abaalmariyo, la aqoonsado, wax weyn bay taraysaa. Laakiin hal shay baan rabaa caawa inaan rabtigeeda muujiyo. Asaga anigoo ah safiirkoo marti dad badan ii yihiin, xilliga ugu fiicnaa Soomaali noqday ay aan ku jirnaa. Marka hadda markii aad la kulanto diblomaasiyiinta, dadka caalamka marka aad la kulanto, waxa ugu lagu weydiinaya waxay tahay: ganacsiga intee maraysiin? Maxaa qabateen? Maxaa dhisteen? Maxaa samayseen? Waa waxaa jirta marka lagu arka lagu dhahay qofka qof buu dilay, dad baa isdhacay, dad baa isbaabaashay. Marka sense of pride qofka Soomaaliga ah iyo creativity qofka Soomaaliga ah meel kastaa laga taabanaya. Marka waxaan ugu bishaaraynaya, ugu mahadcelinayaa qabanqaabayaashii caawa gartay barnaamijka inay qabtaan. Waxaan leenahay martida noo joogta ee gudaha dibadda ka timid, ee wasiirada, xildhibaanada kulli ku jiraanna, waxaan leenahay kusoo dhawaada. Anigoo ku hadlaya magaca dadka Soomaaliya ku dhaqan dalka Kenya, anigoo ku hadlaya magaca dowladda federaalka iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed, waxaan idin leenahay hambalyo dadka guulaystay. Dadka aan caawa guulaysana waxaan leenahay waa guulaysateen, wax badan baa hesheen. Aad iyo aad u mahadsantiin.
Cabdalla Mayso, Shaaciye TV, Nairobi, Kenya.